Wafdigan saraakiisha uu hogaaminayay taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano iyo saraakiisha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan. Wafdiga saraakiisha uu hogaaminayay taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey xarunta taliska booliiska magaalada Beledweyne, waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka wafdiga saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhiciiso Xasan, taliya xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Xasan Kaafi.
Sida aad la socotaan, maanta waxaan magaalada Beledweyne ku soo dhoweynay, soo dhoweyn weyn ugu sameynay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhiciso Xasan, oo ah, sida aad la socotaan, maadaama xilli doorasho lagu jiro, guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida aan wax badan hore u sheegnay, magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha 10-ka goobood oo dalka ay ka dhacaysa doorashada. Waa waxa waaye polling-ka labaad ama muxuu ahaa xarunta labaad oo doorashada lagu qaban doono Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne. Marka safarkiisana hadda Jowhar ka yimid, waxaa halkan u yimid waxaa waaye inuu indheindheeyo xaaladda amni magaaladan iyo sidii muxuu ahaa diyaargarowgii doorashada sidii loogu qaban lahaa. Taliyaha runtii si fiican aan halkan ugu soo dhoweynay. Maalmahana, sida aad la socoteen, waxaan wadnay qorshihii amniga lagu sugayay magaaladan si ay doorasho ugu dhacdo. Hadda uu nagu soo biirana, insha Allah waxaan qaban doonaa goobihii doorashada lagu qabanayaan indhendhayn doonaa, amniga magaaladan si wada jir ugu wada shaqayn doonaa. Maadaama lagu guda jiro xilligii oo doorashada, waxaan ka shaqayn doonaa sidii musharaxiinta iyo ergada magaaladan loogu soo dhoweyn lahaa, ammaankooda loo sugi lahaa. Waxaana rajaynaynaa, sidii aan hore u codsanaba, in bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne ay gacan weyn ka geysato sidii muxuu ahaa ay halkan doorashadaas ugu dhici lahayd. Taliyaha waxaa safarkiisa ku weheliyey saraakiil boliisa iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada oo ayaga laftigooda muxuu ahaa guddiyadaas oo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo doorashooyinka ka shaqaynaya qayb ka ah. Marka howluhu waa howlo amni, shaqaduna waa shaqadii doorashada.
Magaalada Beledweyne ayaa ka mid a goobaha lagu qabanaya doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ayadoona ciidamada iyo saraakiishan ay xoojin doonaan ammaanka magaalada, maadaama Korneel Xasan Dhicis oo Xasan, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, uu yahay taliyaha amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.